Haa, muddo 2 asbuuc ah aniga familiga wax dhan xanuunsanahay. Adiga qandho waa ka soo gudubnay, laakiin waxna ma noo uraayaan, waxna ma noo dhadhamayaan, alxamdulilah. Maxaa waaye waxaas? Waxa baaritaanan ma anaa marin, gurigaan joognaayo dadka iska ilaaliyan isana ama xanuunka ayaa siran yahay.
Ma la xiriirteen lambarada wasaaradda caafimaadka oo talamani la siiyey?
Yaa macnaha dhakhtarkaan weydii lahay, soo dhakhtarka ma fadhiyo oo dhaha ka hadlaya.
Hadda bal see tahay, hadda xaaladaadu see tahay?
Weli xanuunaan dareemeynaa, awood yare iyo dawaq iyo waxaan dareemeynaa ishismaha iyo dhadhan la'aan, waxna mana uraayaan.
Neefta ka waran iyo sambabka oo kale, maxaad ka dareemaysaa neefsashada?
Yaa.
Neefsashada iyo sambabka maxaad ka dareemaysaa?
Maya, alxamdulilah, waa fiicannahay. Xoogaa aniga waxaan dareemayay in oo neefta xoogaa dayiq ugu tahay, laakiin waa fiicanahay hadda. Waa urkaas iyo awood yaradaasa ay haysa waxna i urayn.
Waa tahay, qoyskan Muqdisho ku sugan yihiin.
Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashaan aadna weydiinayso. Reer Muqdisho meel kasta ay joogaanna waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo, adiga waxaan ku leeyahay 100% maasha Allah baan ku dhahayaa. Waxaad samayseen adiga iyo qoyskaagaba waa wax fiican, guriga inaad isku celisaan, laakiin uma ekid cudurka coronavirus inuu yahay waxa ku haya xanuunkaaga haddii uu sababka waxba ku yeelin oo mataqaana xanuunka uu weli jiro. Marka waxa weeyaan hadda inta isku haysid wiig kale ku dar, waxaad qaadanaysaa paracetamolka daawada la yidhaahdo. Ku dadaala maaragtii maalinkii 3 jeer inaad qaadataan 500 milligram subaxii, duhurkii, habeenkii inaad qaadataan, oo xanuunka inuu kaa dego marba marka xigta. Hadduuna sababka kaa taabanin, isku celi gurigaaga. Aad iyo aad si fiican baa samaysay, inkastoo aan ku dhihi karo uma eka, laakiin haddana feejignaan baa loo baahan yahay markasta in la feejignaado oo layska badbaadiyo. Ilaahay ha ku badbaadiyo. Saas ku wad, hal wiig kale, wiig ka bacdi 100% baad noqonaysaa, bannaankaagaad soo bixi karaysaa, wax dhibaato ma jiraan insha Allah.
Waa tahay, qoyskaasi Soomaaliyeed iyo weliba sida ay isku karantiileen waa ku mahadsan yihiin. Haddii ay jirto talooyin caafimaad ee aad u baahan tahay gudaha iyo dibadda, waad nala soo xiriiri kartaa. Haddii xanuunka COVID-19 amba coronavirus uu ku hayo iyo haddii uusan ku haynba, tala ayaad u baahan tahay caafimaad. Haddii aad qabto xanuunka sokorta, tala ayaa lagu siinayaa iyo weliba sidii cudurkan aad uga foojignaan lahayd. Dr. Cali Macow ayaan malaayiin jeer u mahad celinaynaa oo barnaamijka marti noogu ah. Khadka telefoonka ku jira. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halka aad naga soo wacayso iyo su'aasha aad qabto.
Magacaygu waa Maxamed Nur Maxamed oo kaa soo wacaya degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Haye.
Horta barnaamijka waxaan umaleynaya in looga hadlayo cudurka coronavirus, saameyntiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo su'aalaha dhakhtarka la weydiin karo.
Haye.
Marka su'aasha aan qabo waxa waaye, maadaama hadda maanta magaalada Muqdisho mostly ay tahay bandow, guryihii hala jooga la dhahay, masaajidii wixii la diiday. Waxaa ognahay dadka magaalada joogo qolalka waxay ku jiiftaan afar afar, saddex saddex, shan shan. Marka wax dhibaato ma keeni kartaa midaas oo qolkii saddexdii qofood iyo afartii qofood lagu seexanayo?
Waa mahadsan tahay su'aashaada, Maxamed.
Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashaan aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable TV aan caawa live fadhino. Marka xigta waxaan rabaa dad ummadda magaalada Muqdisho meel kasta ay joogaan ba inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, khaasatan adiga meesha aad naga soo waxayso waa beri. Marka xigta waxaan ku leeyahay, haddii adiga qof aan dhib qabin, dhib uu qaba ay jirin, afar qof haddii aad ku degan tihiin wax problem ma laha, ilaa qoyskiibuu ka dhisan yahay afar qof, shan qof. Annaga Soomaalida annaga qaarkood 8 iyo 9 waaye. Haddii aad wax qof wax qaba aan jirin oo dhibaatadaas qaba aan jirin oo dadka kale aan u dhiibi karin, wax dhibaato kaama soo gaarayso. Bandooga waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo bulshadeena isku imaanin, waa muhiim yaan laysku imaanin. Isku imaashaha hal qof hadda waa hadda ka hor aan ka sheekeeyey, weliba shalaan u malaynaya inaan ka sheekeynaya, hal qof 500 qof buu u dhiibi karaa. Marka shantaas 2000 ay u dhiibi kartaa, saas uu soconayaa degdeg, weliba wii gudaheedu wuxuu marayaa cirka gaaraya. Marka haddii uu qof cudurkaas qabo oo idinku dhex jirin, ka bax, wax problem ma laha. Afartiina weliba isweheshanaysaan, wehel baaba isu tihiin oo waa sheekaysanaysaan, waa wada qoslaysaan. Marka taas waa wax wanaagsan. Ilaahay idin badbaadiyo ayaan ku leeyahay.
Waa tahay, doctore, su'aal waxaa jirta muhiim ah oo ku aadan habka dhakhaatiirta oo kale. Dhakhaatiirtaad ka mid tahay. Waxaa la leeyahay dadkii ka shaqaynaya xarumaha karantiilka ayaa dadka soo dhex gala. Ka waran qof ka shaqaynaya xarumaha karantiilka amba isbitaal loo gaar yeelay Dadka COVID-19 ama coronavirus inuu baxnaaniyo haddii bulshada uu soo dhex galo.
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal cajiib ah, aad iyo aad cajiib u ah. Nin qof karanteen ka shaqaynayo oo ummaddaas ku dhex jira bannaan iyo ummad kale inuu soo dhex galo horta waa mamnuuc. Maba la ogolaba inuu qof kale soo dhex galo ama ummaddaas kale. Maxaa dhacay? Jirkiisuu kusoo qaadan karaa, kabihiisuu kusoo qaadan karaa, dharkiisuu kusoo qaadan karaa, tintiisuu kusoo qaadan karaa. Adi meel kasta ay soo qaada aad kusoo qaadi karaysaa. Marka cudurkan maaha cudur keliya sanka iyo layska neebsada keliya maaha, meel kasto aad kaga qaadan kartaa, aad ku qaadi kartaa, taabashada aad taabanaysaa ku qaadan kartaa, qofkaas aad la joogto adiga meel kastuu kaa gaarsiin karaa. Marka saa daraaddeed, fadlan, haddii aad karanteen iyo waxa aad ka shaqayso oo ummaddaas mataqaana looga cabsi qabo arrintaas inay qabaan ama ay qabaanba, adiga aad ka shaqaynayso, ka har ummaddaas kale, ha gelin, dhibaato ha u geynin ummaddan kale. Maaragtay, ummadda Allah badbaadiyo, badbaadi. Adiga waxaad ku jirtaa dadka loo baahan yahay inay ummadda badbaadiso.
Qofkii ugu dambeeyay ayaan fursad siinayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, waan ku maqlaa walaashay, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso iyo su-aasha aad qabto, waqtigaagu yar.
Haa, Faadimo Axmed Cali baa walaal, waxaan kaa soo wacayaa degmada Yaaqshiid, Muqdisho.
Haye.
Walaal, waxaan weydii lahaa doctoorka, cunug yaraa iga xanuunsanaa, dhuunta marka way bararsan tahay, qumankan way bararsan yihiin, dalqadana qoonka inay ku dhegan tahay u moodaa. Marka dalqada horta ma la jari karaa hadday ay dhib keento, xanuun ii keento?
Doctor, dalqada ma laga jari karaa haddii xanuun keentay leedahay?
Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ummadda Muqdisho ku nool meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Yaaqshiid. Marka waxaan ku leeyahay, haddii uu xanuun hadda hayo uu saas u dhiban yahay, ha isku qalin cunuga, dhibaatayayna kaa arkin, dhibaatayayna kaa gaarin. Hadda waxaa la rabaa wiilkaaga ama cunugaaga inuu helo daawo oo muhiim ah, aad muhiim u ah, oo antibiotic ah oo ka qallajisa meesha, iyo daawo maaragtay ibuprofen la yidhaahdo oo xanuunkaas dib hoos u dhigta, inflammationka ku jira meesha hoos u dhigta. Markii uu ka badbaado, hadday muhiim tahay. Weliba aniga ma jecli in la qalo, qalitaanka quunka la qalaya waa necbahay. Maxaa dhacay? Difaac ayuu samaynayaa quunkan aad arkaysa, maaha wax fudud, wax aad iyo aad muhiim ah waaye. Ilaahay wuxuu u sameeyey waa muhiim, laakiin markay dhibkeeda ay badato ayaa wanaagsan in layska saaro. Horta waa inuu helaa qalajiyo fiican, daawo fiican inuu helo cunugaaga. Markuu daawadaas uu helo oo bahasha ay ka badbaado, ay ka baxdo, markaas kadib waa la arki karaa. Haddii wixii chronic ay tahayna qalitaan markaasaa la dhihi karaa, haddii kalena waa la sii daynaya, meeshiisaa lagu daynaya.
Adoo maas tahay doctore, waan jeclaa in saaxiibo badan aan fursad siiyo, laakiin waktiga ayaa inoo saamaxayn.
Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV iyo aan Muqdisho aan caawa live u fadhino. Marka xigta, ummadda Soomaaliyeed ee degan Kismaayo oo adiga ugu horeeya waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaaska haddii aad qabto, adiga waxaad ka mid tahay sidii wiilkii hore oo kale dadka ummadda caadiga ahoo oo ku dhici kara ama aan ku dhici karin. Adiga cudur adag oo ma taqaannaa dhibaato kugu haya ma qabtid, sida dhikar oo kale, sokor oo kale, dhibaatooyin kale ee difaaca jirkaaga hoos u dhigaya. Dadkaas waa dadka dhibaatada uu gaarsiin karo, uu runtii dili karo. Dadka ay u dhammaanayaan badi waxaa u badan dad cudurka sokorta ama dhiigkarka ama wadnaha laga hayo ama samabka laga hayo ama ma taqaannaa difaaca jirkooda daciif ah oo keliyaha la dhaqo iyo wixii lamid ah. Laakiin gaas caadi ah haddaad qabto, gaaska caadiga aan wayaabanahayba waa la iska daweyn karaa, wax iska fudud oo aad u fudud. Laakiin hadduu kugu dhaco cudurkaas, dhibaato ka xoog badan ku gaarsiin maayo tan dhibaato ee aan ummad kasta ay gaarsiin karo. Adiga waad ka badbaadi karaysaa, wax dhibaatana wuu ku geysan karaa, adiga kugu xidhan tahay. Haddii markuu aad isku garato, aad is celiso, gurigaaga isku celiso, aad ma taqaannaa nasato oo khandhadaas aad la dagaasho iyo lafa xanuun iyo murqa xanuunka haddaad la dagaasho, waxa ay u badan tahay inaad ka badbaadayso. Laakiin dadka uu dhibaatada uu geysan karo oo dili karo waxa weeyaan dadka cuduradan sokorta iyo qaba, sokortooda cirka gelaysa, aan la celin karin oo dhibaato badan baa kasoo gaaraysa. Marka dadkaas waa dadka dhibaatada uu geysanayo oo cudurrada qaba oo chroniga ah. Cali Ciid aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo Facebooka noogu soo qoray meesha uu joogo. Ummadda Soomaaliyeed deganna waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagana waa kuu mahad celinaynaa Somali Cable TV shaqaalaheed oo Muqdisho joogta iyo anigoo live ah halkaanu fadhino, waa kugu mahad celinaynaa.
Hadduu mar cudurkaas ku taabto kugu soo noqon maayo. Maxaa dhacay? Difaac ayuu jirkaaga ka gelayaa, jirkaaga ayaa xoog yeelanaya difaacaas mataqaana. Marka cudurkaas hadduu jirkaaga soo galo xataa madaxuu ka garaacaya, waa dilayaa, markee difaac ayuu ka samaystay. Hadduu difaac ka galo nin ku dhacay kuma soo noqon karo. Ninka aan ku dhicin waaye ninka ama uu dili karo ama ka badbaadi karo.
Waxaan u gudbayaa su-aashii oo ninkii ku aadanayd, maxay kala duwan yihiin kaduudiya ayuu yidhi iyo maxaa la yidhahdaa COVID-19?
Ninkaas odayga ah ma taqaannaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa suldaankan su-aasha una weydiinaya aniga iyo Somali Cable TV shaqa aan fadhino caawa live aanu fadhino. Marka xigta waxaan leeyahay kaduudyaha waxa la yidhahda adduunka lagama yaqaan, Soomaaliya unbaa taqaana. Aniga laftigeyga hadda Soomaaliya markaan imid ayaan iigu horreysay aan maqlo kaduudiye iyo waxay sheegaan kaduudiye qandhow leeyahay la yidhi, murq xanuun buu leeyahay. Laakiin haddii kaduudiye uu coronavirus uu yahay, ummadda Soomaaliyeed lagumaba soo gaareenba. In dadkan maaragtay habeen iyo maalin isaasaysta layskumaba soo gaareenba, mar hore dhammaan lahaayeen. Marka kaduudiya iyo coronavirus isku shaqa ma aha. So kaduudiyaha waa wax aan mataqaana Soomaalidaas uu ku egyahay, laakiin coronavirus adduunka baahan buu dhibaato baahan buu ku hayaa oo aad buu u dhibayaa. Waa Yurub waad arkaysaa, Maraykanka waad arkaysaa, adduunkii o dhan buu dee rafaad ku hayaa. Allah naga hayo.
Coronavirusku sigumaba gaarinba gobollada, laakiin qaarkood, laakiin koroonuhu China uu ka bilowdo Wuhan, adduunka o dhanna dhaqso ayuu ku gaaray. Taasaaba ku filanba qofku inuu fahan ahaan u fahmo. Haddii aad barnaamijka wicitaan toos u baahan tahay, waxaad naga soo wici kartaa taleefanka 86 40 00 oo markaasi su-aal aad naga weydi kartaa. Qadka ayaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow. Waa tahay, qofkaasi waan ismaqli weynay. Markaan u soo laabano dhanka bulshada oo kale, waxyaabaha ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ay aamini la'yihiin waxaa waaye amba ay ka dhacsan kuleelaa jiro sida hergab camal oo kugu dhacaa, oo dad waaweyn oo culamaa udiin ay social media la soo fariisteen ay leeyihiin qoraxda bakteeriyada dishay inteeda badneed virusku dilay. Marka Soomaaliya si hergab camal ugu dhacaa.
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kolleyba qofkii sheegay maaragtay kuleel wuu dilayaa iyo ma dilayo, hadde waxa waaye waa sheeko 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 xariir. Ma dhici karto. Cudurkan waa cudur adag, dhul kuleel ayuu dhibaato ku hayaa, dhulal qaboob badan uu dhibaato ku hayaa. Maxaa Asia iyo Maraykan oo meeshaas ay kala jiraan ayaa si fudud weliba wiigag gudaheed, 4 wiig gudaheed ay ku kala gudubtay, ay dhibaato ay ku haysaa. Marka cudurkan wax la yaraysan kara maaha. Markii hore waa lees yiri maaragtay dhulka kuleelka kuma noolaan karo, laakiin hadda waxaa la ogaaday kuleelka laftigiisa inuu rafaad ku hayo. Markaad aragta Africa qaaraa jira, maaragtay South Africa oo ilaa ma la leeyahay intaasoo qafaa ku dhimatay, Nigeria intaasoo qafaa ku dhimatay, ma taqaannaa ayaa loo jeedaa. Marka dhulalka kuleelka laftiisa oo hadda uu soo socdaa, weliba waxaa la leeyahay United Nationka aan maqlayo wiigan laga hadlayay, waxaa hadda cudurka hadda meeshaas kor wuu ka soo degay, hoos wuu degayaa, Africa wuu imaan doonaa. Hadduu Africa yimaado nolol iyo bini aadam ma jirto. Maxaa dhacay dhe? Ma haysano qalabkii looga hortegi lahaa oo intaasoo qof lagu badbaadin lahaa ma haysano. Haddii aan shan qof aan badbaadin karno, 100 markuu ku dhaco shan haddaan badbaadin karno nasiib baan leenahay. Marka cudurkan Ilaahay nooma keeno, kuleelna waa kugu dili karaa, qabowna waa kugu dili karaa, ma laha meel uu aad kaga badbaadi karto.
Qof Facebook nagala soo xiriiray oo ciwaankiisu ay ugu qoran tahay aarka wiil qaran waxa uu leeyahay 3 maalin amba 2 maalin ka hor ayaan qandhaday. Marka haddana waxaan dareemayaa korjajab iyo xanuun badan. Su-aashaada waa u gudbi doonaa, laakiin qof qadka ku jira. Halow, salaamu calaykum. Waa tahay, wuxuu leeyahay 3 maalin ka hor ayaan xanuunsaday, hadda waxay haya korjajab iyo waxaan dareemaya uu leeyahay in aad u jabanahay. Ma la dhihi karaa waxay haya coronavirus uu leeyahay?
Wiilkan Facebooka nooga soo qoray laftigiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meeshuu joogo. Mataqaana ummadda Soomaaliyeed joogtana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddiiba aad ka badbaaday hadda oo muruq xanuun yaryar ku hayo oo aad ka badbaaday, ma dhici karto inuu coronavirus yahay. Coronavirus haddii uu jirkaaga soo galo marka ugu horeysa aad iyo aad buu kugu qabanayaa, markaasuu kaa degayaa wiig gudaheed. Hal wiig markuu uu jirkaaga uu cirka ku gaayo, ama waa sii soconaysaa ama tartiib hoosa u soo noqonaysaa wiiga labaad, wiiga saddexaadna haddii kaba boodayba. Saa daraaddeed ayaa waxaa loo leeyahay 14 ilaa 3 wiig inaad karanteen aad gasho weeyaan Oo aad ka Ilaah baa wax badbaadi kara, aad ka badbaado. Marka u malayn maayo cudurkaas inuu jirkaaga galay, Allah kaa badbaadiyo.
Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka oo lagu magacaabo Xasan Xaaji Hilowle waxa uu leeyahay: waxaan ku suganahay dalka Koonfur Afrika. Su-aasha daktarka uu weydiinayana waxa uu leeyahay: wax daawo ah xanuunkan ma leeyahay marka laga soo gudbo kaalmaate?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa idinka wiilkan ee Koonfur Galbeed nooga soo qoray laftigiisa. Ummadda South Africa, ummadda degan, ummadda Soomaaliyeed ee South Africa degan oo dhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cudurkan ilaa hadda wax daawo xoog badan looma hayo. Wiigan hadda waxaan maqlayay wax la yidhahdo plasma oo dhulka Jarmalka soo saaray oo loogu hortegi karo inuu dhibaato kugu reebo. Bahalkan wuxuu weliba dhibaato kugu reebayaa sambabka, dhibaato uu ku reebayaa, uu kugu harayaa. Marka sida loogu badbaadi karo, Ilaahay wax badbaadin kara. Ma jiraan hadda daawo ilaa hadda looma hayo, wax la celcelin maahane. Oxygenkaas sidaan sheegay oo inta lagugu xiro lagugu badbaadiyo iyo sambabkaaga oo la badbaadiyo. Sambabkii hadda waxaa la leeyahay plasmahaas ee Jarmanka hadda soo saaray ayaa looga badbaadi karaa. Magaala Erlangen la yidhaahdo oo southka ku yaala, cisbitaal maaragtay university clinic ah ayaa wuxuu hadda helay kaas, laakiin weli lama hubo, waxay ku jiraan weli tijaabay ku jiraan oo waa lagu tala jiraa in la tijaabiyo oo la fiiriyo in wax taraayo in kale soo looga badbaadi karo. Laakiin cudurkan dawa male, ilaa hadda dawa looma hayo.
Waa tahay, waan filayaa in markaasi jawaabta su-aashaasi yarkaasi Koonfur Afrika naga soo wacay uu helay, kaalmaatiga iyo daawadaba looga jawaabay. Qadadka inta badan dadka naga soo wacayay waxay aada ugu badnaayeen xanuunkan COVID-19 ama coronavirus. Sidoo kale daawade, waa na weydii kartaa su-aal caafimaad oo aad qabto oo aad isleedahay Dr. Cali Macow fursad ayay tahay weydii. Waxaana sidoo kale u mahad celinaynaa asxaabta sida tooska ah baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka nooga daawanaya ee barnaamijka.